Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali News 724. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: dowladda Soomaaliya oo muwaadiniinteedii ugu horeysay ka keentay dalka Hindiya. Kulan Muqdisho ku dhex maray guddoonka Golaha Shacabka iyo madasha xisbiyada qaran. Mudaharaadyadii ugu ballaarnaa oo ka dhacay dalka Mareykanka. Dagaalamayaal Siiriyaan ah oo loo qorayo Jenaraal Xaftar iyo Khaliifa Xaftar oo taageero weydiistay madaxweynaha Masar. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad janalka ka daawan doontaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aada soo booqato janalkani, fadlan subscribe, like saar, share garee oo asxaabtaadana la wadaag. Marka waxaa halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah. Aan ku bilaabay dowladda Soomaaliya oo muwaadiniinteedii ugu horeysay ka keentay dalka Hindiya. Hogaamiyaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, ayaa kusoo dhaweeyey gegidda diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho 128 muwaadiniin oo laga soo daadgureeyey dalka Indiya kadib markii ay ku xayirmeen muddo ku dhowaad 2 bilood sababo la xiriira islamarkaana ku saabsan xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kasoo daadgureysay intii u dhexeysay 25-tii Abriil ilaa iyo maanta oo ah 6da Juun muwaadiniin ku xayirneyd toddoba dal oo qaaradaha Afrika iyo Asia ay ku kala yaala, taasi oo ugu wacneyd in badan garoomada caalamiga oo la xiray si loo xakameeyo faafidda coronavirus. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ayaa ku guuleysatay in ay muwaadiniintaasi kasoo daadgureyso wadamadii ay ku xayirnaayeen ee kala ah Turkiga, Kenya, Boqortooyada Sacuudiga Carabiya iyo Sutaga Imaaraadka Carabta, Uganda iyo Pakistan iyo Indiya. Kadib iskaashigii ay kala sameysay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, shirkadaha duulimaadyada sida gaarka ah loo leeyahay Soomaalida, sida dadkaasi loogu gudbiyo halka ay ka degan yihiin dalka oo ah magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe. Dhanka kalena, kulan Muqdisho ku dhex maray guddoonka Golaha Shacabka iyo madasha xisbiyada qaran. Shirkii guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo hogaanka madasha xisbiyada qaran oo u dhexeeya ayaa goordhow soo gabagaboobay. Kulankan ayaa diiradda lagu saareeyay doorashada Soomaaliya lagu wado in ay dalka ka bilaabato bilaha soo socdo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka wada hadlay sida ay macquul u tahay in doorashada qof iyo cod ah ay Soomaaliya ka dhacdo. Labada madaxweyne ee hore ee dalka ayaa hadda kulan Muqdisho ku leh guddoonka Golaha Aqalka Sare, waxaana sidoo kale kulankani looga hadlayaa doorashada Soomaaliya. Dhanka kalena, mudaharaadyadii ugu ballaarnaa oo ka dhacay Mareykanka. Tobnaan kun oo qof ayaa Sabtidii shalay magaalada Washington ee caasimada Mareykanka ka dhigtay mudaharaadkii ugu ballaarnaa tan iyo intii ay magaalooyinka waaweyn ee Mareykanka ay ka bilowdeen dibadbaxyaal lagu dalbanayo dhammaynta midabka tikoorka iyo habudhaqanka aan wanaagsanayn ee ay hay-adaha amniga Mareykanka ay kula dhaqmaan dadka madowga ah iyo kuwa laga tiro badan yahay. Banaanbaxyadan ayaa galay maalintoodii 12aad tan iyo markii uu sarkaal boolis ah oo cadaan ah uu magaalada Minneapolis ku dilay George Floyd oo ahaa nin madow ah oo aan hubaysnayn. Dibadbaxyaashan ayaa iskugu yimid taalada caanka ah ee Arlington Memorial, kadibna socdaal ku mareeyay Aqalka Cad iyo xarunta Koongareeska ee Capitol Hill. Waxa ay ku qeylinayeen ereyo ay ka mid ahaayeen "Gacmahayga kor ayay u taagan yihiin, ha i toogan, banaanbaxaynu waa rajo ee ma aha nacayb" iyo "Ma neefsan karo." Magaalooyin kale ay banaanbaxyadanu ay ka dhacayeen ayaa waxaa ka mid ahaa New York, Atlanta iyo magaalooyin kale. Dhanka kale, banaanbaxani nabadeed ay Sabtidii ay ka dhacay caasimada gobolka Virginia ee Richmond ay mudaaharaadayaashu soo rideen taalada jenaraal ka tirsanaa ciidamadii Koonfureedka ee gobolka Koonfureed ee Mareykanka. Taalada Jane Williams Centre Wickham ayaa dhulka la dhigay, iyadoona lagu tuuray halkii ay ka taagneyd oo ahaa Memorial Park, sida ay sheegtay afhayeen u hadashay booliiska magaalada Richmond. Waxa ay sheegtay in aysan ka warhaynin haddii ay cid loo xiray falkani iyo haddii uu burbur soo gaaray taalada. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya xarigga lagu xidhay taalada Jenaraal Wickham halkaasi ka taagneyd ilaa iyo sanadkii 1891-dii, sida ay ku waramayso jariirada The The Tribune Times. Toddobaadkii hore ayaa guddoomiyaha gobolka Virginia waxa uu ku dhawaaqay in taalada ay dowladdu leedahay ee generaalkii hogaaminayay ciidamadii Confederate-ka ee Robert sida ugu dhaqsiyaha badan laga qaadi doono fagaaraha ku yaala wadanka loo yaqaano Mount Vernon ee magaalada Richmond. Dhanka kalena, dagaalamayaal Syrian ah oo loo qorayo Generaal Xaftar. Russia ayaa bishii May kordhisay in ay qorto boqolaal calooshood u shaqeystayaal ah ay ku dhashay Syria si ay u caawiyaan maleeshiyaadka Generaal Khalifa Haftar ee dagaalka kala soo horjeeda dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya ee fadhigeedu uu yahay caasimada Tripoli. Sidaasina waxa ay hadalka wararka Reuters kasoo xigatay ilwareedyo kala duwan. Shirkadda gaarka loo leeyahay ee Wagner Group ayaa horboodeysa hawsha shaqaaleynta dagaalamayaashani Syria u dhashay, iyadoona militariga Russia kormeeraan, sida ay laba ka tirsan xubnaha sare ee mucaaradka Syria iyo ilwareedyo kale ay sheegeen. Shirkadda militariga ee Wagner Group ayaa sheegtay in 2019-kii ay ahayd markii ugu horeysay ee ay dalka Libiya ay u diraan dagaalamayaal u dhashay Syria. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa shirkadda Wagner Group aynan ka jawaabin mar ay Reuters weydiisay in ay arrimaha kala hadasho. Ruushia ayaa gacan sare leh madaxda Syria Bashar al Asad, iyadoona maamulka Asad ka caawiyey in uu burburiyo kooxaha fallaagada hubeysan ee dagaalka kaga soo horjeeda. Khubarada ayaa sheegaya in lug lahaansho Moscow ee dalka Libiya ay ka qayb tahay doonista ah in ay saameyn ku yeelato gobolka dhaca bariga badda. Dowladda Masar iyo Imaaraadka Carabta iyaguna taageero siiyey ciidamada Generaal Xaftar, iyagoona kasoo horjeeday xukuumadda Libiya ay dowladdu u arkaan in ay xiriir la leedahay ururada Ikhwaanul Muslimiin oo ah koox Islaami ah oo ay si weyn uga soo horjeedaan. Dhanka kale, Turkiya ayaa sheegay in taageero militari ay siinayaan dowladda caalamka aqoonsan yahay ee caasimada Tripoli. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bishii Febraayo sheegay in dagaalyahano ka tirsan ciidanka qaranka ee Syria uu Turkiga taageero iyo ciidamo dalkiisa u dhashay ay ku sugan yihiin Libiya. Turkiga ayaa dhankiisa heshiis la gaaray xukuumadda Libiya ee caalamka aqoonsan yahay si ay u ilaaliso danaha iyo danaha u gaarka ah ee gobolka. Ugu dambeyntiina, Khalifa Xaftar oo taageero weydiistay madaxweynaha Masar. Jenaraal Khalifa Xaftar oo ciidamo ka amar qaata isaga ay dagaal culus ka wadaan magaalooyin ka mid ah dalka Libiya ay booqasho ku joogeen dalka Masar, isaga oo kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha dalka Cabdifataax Siisi. Kulankani ayaa waxaa labada dhinac loogu hadlayay arrimo dhowr ah, waxaana Jenaraal Khalifa Xaftar uu weydiistay madaxweynaha Masar kaalmo siyaasadeed maadaama dagaalka ka socda dalka Libiya looga awood badan yahay. Lama oga jawaabta uu madaxweynaha Masar ka bixin doono codsiga Jenaraal Khalifa Xaftar, hase yeeshee waxaa la filayaa in Jenaraal maalmahan soo socda uu kulamadaasi uu kasii wado dalkaasi Masar. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka dhageysanayseen Somali News 724 waanaga inta. Fadlan haddii aad tahay markii kugu horeysay aad soo booqato janaalkani, subscribe saar, like, share garee oo asxaabtaadana la wadaag. Nabadgelyo.